Maanta oo ah 26-ka Abriil, Wasaaradda Waxbarashada iyo Maamulka Gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa bilaabay qorshaha imtixaanka afka ah ama interview ee macallimiinta kasoo gudubtay wejigii koowaad ee imtixaanka qoraalka. Imtixaanka wareysiga ah ayaa socon doona muddo 3 maalin ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Arbaco ah. Xarumaha kale ah iskuulka 21-ka Oktoobar, 20-ka Diseembar, xarunta tababarka Gaheyr iyo Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, oo aan kula kulannay macallimiin imtixaanka galay iyo kuwa aan weli gelin oo sugayay, ayaa inooga warramay rajadooda ku aadan inay ku guuleystaan imtixaankan.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan joogaa xarunta 21-ka Oktoobar Almathal, halkaa baan joogaa. Marka runtii waa ku faraxsanahay maanta. Waxaan u fadhinaa imtixaankii oo interviewga. Guulna waan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan rajeynaynaa inoo noqdo last stage oo aqbalaada helno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacay aniga waxaa waaye Muuna Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ah musharaxiinta macallimiinta maanta oo orarka oo galaya interviewga. Waxaana insha Allah rajeynaya inaan kasoo baxo oo ku guuleysto insha Allah.
Magacayga waa Cabdicasiis. Imtixaanka aan soo galay waa interview waaye. Marka waxaan ka rajeynayaa guul aan ka rajeynaya insha Allah. Macallimiinta ilmid ahna inay wada guuleystaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Imtixaanka nidaamka iyo processka uu ku socday hadda intaan arkeyno cadaalad waaye. Marka saanaan rajeynaynaa inuu ku dhamaado insha Allah.
Bismillaah, magacayga Naciim Muuse Xuseen waaye. Halkan saaka waxaa u joogaa yacni interview aa u maraayo shaqo oo macalinimo ah oo wasaaradda kasoo doontay, kana mid ahay macalimiintii gudubtay oo imtixaankii qoraalka ah kusoo gudbay, imtixaankii hadda afkaa sugaa. Marka rajadeedana waxay tahay insha Allah inaan macalimiinta qaranka ka mid noqon doono.
Agaasimaha qaadashada macallimiinta Xasan Maxamed Cali iyo agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka gobolka Banaadir Xuseen Muuse Sharaawe ayaa sharaxay hanaanka imtixaanka uu u socdo.
Maanta wuxuu nooga bilowday gobolka Banaadir, sida aad maqlayseen wakiilka gobolka Banaadir. Wuxuu ka bilowday ilaa iyo shan xarumood, shan panel ah oo gobolka Banaadir ah. Si fiican uun ilaa hadda noogu socdaa. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa maadaama sida hore u sheegnay wejigan uu yahay wejigii interviewga, intii soo gudubtayna oo ka soo baxdo halkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in deg deg loogu bilaabo tababarkii oo full timeka ahaa, tababarka kadibna maaragtay la shaqaalaysiin doono.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan bilowno imtixaanka qaybtii labaad ama wejiga labaad ee ah wareysiga ama interviewga, wareysiga afka. Marka 1040 ayaa kusoo baxday imtixaankii qoraalka ahayd oo interviewga usoo gudubtay. Shan ka mid ah ayaa waxaa dadka cabashada soo gudbistay, shan ka mid ah cabashadoodii la aqbalay oo cabasho saxa usoo baxday. Marka total ahaan ama guud ahaan waxay isku noqonaya 1045 dadka usoo gudbay imtixaanka afka ah oo interviewga ah.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa faahfaahiyey qaabka imtixaanku uu socdo, isagoo sheegay inay ku dadaalayaan in si cadaalad ay howsha ku dhacdo.
Taasoo loogu gol leeyahay inay noo soo baxaan macallimiin aqoon u leh inay waxbarashada dalka heer fiican gaarsiiyaan. Maxaa yeelay wasaaradda waxay ku dadaashay in wax walba cadaalad uu noqdo. Ujeeddada laga leeyahay in imtixaanka afka la qaado waxa waye qofka shaksiyan in loo arko inuu yahay qofkii imtixaan ka galay, sawirkiisa isaga yahay, dokumentigiisa mar labaad lasii hubiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waxaan u rajaynaynaa inay u arkaan arrintan inay tahay arrin guul ah, wax walba oo ummadda ka dhexeeyana in lagu qabto si cadaalad ah oo aan maaragtay aan in adeereysi ama 4.5 aan lahayn.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa marka uu soo dhammaado imtixaanka wareysiga ah macallimiinta u diyaarinaysa tababar ay qaataan si ay u shaqo galaan. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.